Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha agteyda kala how. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan musalsalkeenii la magac baxay King's Avatar xalqadiisii sagaalaad. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan tiimkaygii, daawasho wacan ayaa idin leeyahay. Ciyaaryahankii uu raadinayay Guwa asaga waxa uu imaaday halkii uu ka shaqaynayay uu ku ogaa inuu joogo. Iguwana waxa uu tagay asaga halkii uu joogay, labadoodoo isdoomarayaan. Asaga shaqaalayaashiisiina waxay u tilmaamayeen ninkan waxyaabaha khaaska u lahaa asaga. Iyaguwa halkan asaga wuxuu kasoo ogaanayaa waxyaabo fara badan, balse ciyaaryahankan markii hore Tabajin ayay soo dhaweysay iyadoo u sheegaysa halkan inay ayada leedahay, xitaa lacagaha dadka ay ku shaqaynayaan ayada inay bixinayso, halkan boos ay ka tahay. Iyagowa asaga waxaa loo sheegay ninkan inuu ahaa nin asaga target ka dhigta markasto. Markuu arkayna midani waxay noqotay mid uu la yaabay, asagoo sawiradiisa idil ka wada dhigay wada shabakh. Jinna waxa ay siisay ninkan saxiixii Iguwa oo u yaqaanaan John Maxio, waxaana u wacay tiimkii, asagana waa uu soo dabagalay. Si uu fiiris dhayn asaga waxaa baga dhacay ubixii tutoosiya ayuu asaga halkii ka dhuntay. Markii uu imaaday asaga tiimkiisa, waxa uu ku yidhi: "Aniga John Maxio ayaan doonayay, aniga waan soo waayay, balse qofkii John Maxio asaga la tartama kana badiyaa waxaan sii doonaa $7,000." Dhammaantoodii waa ay ku farxeen heshiiskaasi, waxayna bilaabeen asaga ciyaartii inay la ciyaaraan John Maxio. Rarkii ayayna ku qaadeen. Dadkan ayaga lacagta loo ballan qaaday waxay doonayaan inay ka takhalusaan Iguwa oo u yaqaanaan John Maxio, waxayna taladoodu tahay asaga inay dilaan andana ayaga lacagta ay qaataan, laakiin asaga waxa uu wadaa difaac aad u xoogan, wuxuuna doonayaa John Maxio gebi ahaantood inuu iska difaaco uuna dilo. Dhabarka ayayna ka gaadi rabaan. John Maxio asaga wuxuuba ku qoslayaa sida tirada badan ayaga isku soo bahaystaan inay doonayaan asaga keligiisina uga takhalusaan. Xitaa asaga ciidamadiisa kama aqbalayo inuu la dagaalamaan oo asaga keligiisa ayaaba dagaalamayo. Waxa uuna bilaabay inuu halhal u dilo gebi ahaantoodba. Kelinimada inuu ku dilo ayaa u qurux badnaatay. Wuxuuna ku qoslayaa ayaga tiradoodii asaga siduu u yaryahay. Waxa uuna bilaabayaa hadeertan inuu ku yiraahdo: "Aniga heshiis miila galaysaana?" Wuxuuna imaaday asaga halkii uu ka shaqaynayay asaga iyo ciidamadiisa. Halkaana si qurux badan oo wanaagsan ayaa loogugu soo dhaweeyey, asaga oo wacanaya in loo waco John Maxio. Asaga ayaa halkan daraadiisa u imaaday, balse ninkan isqaadqaadkiisa iyo kibirkiisa John Maxio asaga qosol ayuuba kasii qaadayaa markasto, mabana u arka ninkan isqaadqaadkiisa inuu yahay wax qiimo leh. Wuxuuna leeyahay: "Aniga waxaan kuu soo bandhigayaa heshiis, heshiiskaasna waxa uu noqonayaa aniga inaad tiimkayga kasoo mid ahaatid." Waxaana lasoo tusinayaa tiimka oo idil asagoo kor kasoo daabanayo. Isaga markuu arko kooxda uniformkeeda, waxa uu bilaabayaa in uu raaco isaga tiimkiisa. Waxuuna ku yidhi: "Aniga halkan ayaan joogayaa." Shaatigiina waa u dhiibay, gudaha ayuuna soo galay. Wuxuuna arkay iyagoo daawanaya Tom and Jerry. Wuxuu ku qoslayaa daawashada ay daawanayaan ayaga Tom and Jerry. Ugu dambeyntiin asaga way soo dhibeeyeen, waxayna yidhaahdeen: "Adiga waa inaad gudaha u soo gashaa halkan." Waxaan hore ka bilaabatay ciyaar. Qof kastoo tiimkani kusoo biirayan asaga waa inuu ciyaaraha aad ugu wanaagsanaadaa, waa in lala xifaaltamaa lanana barana kooxda waxyaabaha shuruucda ayaga u yaalaan. Dagaalkoodna waa mid ka mid ah xiirarkooda. Asagana hadeertan waxa uu doonayaa inuu iska difaaco maadaama ciyaaryahanada ayaga ay u dheersan yihiin asaga. Kolkaana asaga waa uuba ka bediyey ayaga, halkiina waa iskaga soo tegay, maadaama asaga uu yahay qof ciyaaraha aad ugu wanaagsan. Wuxuuna u imaaday John Maxio oo u yaqaano iyagu waa magaciisa kale. "Waxaa ii ballaminaysaa adiga carruur soo maahan?" Asagana wuxuu ku leeyahay: "Aniga carruur kuuma aanan ballaminin, kuwana tiimka la doonaya adiga inaad ka mid ahaato, waxaana loo baahan yahay adiga inaad tiimkan ka mid ahaato." Waxaana loo sheegay asaga mar dhow inuu dareeska xiro doono, waa uuna soo xirtay ayagoo hadeertan u socdo kulan. Kulankaasina waxa uu ahaa kulan El Clasico oo uu baxayaan tiimka kasoo horjeeday ee aadka u adkaa. Dadaalkoodii iyo rajadoodan keliya waxa ay ahayd inay tiimkani ka badiyaan, balse kabtanka tiimkani waxa uu ixtiraamayay ninkan. Ninkoo idilna si wadajir ayay ayaga u ixtiraami jireen. Ugu dambeyntiina hadeertan waxaa bilaabatay ciyaartii El Clasicoda ahayd oo tiimkan ayaga waxa ayba doonayaan inay ka badiyaan tiimkan kaleeto. Waxa uuna ku kheelinayaa midkan asaga inay tahay tiimkan kuwa aad u jilicsan, laakiin asaga wuxuu leeyahay waxyaabahaas iskala dhacsiinin. Ciyaarta marka ay bilaabatana waxaa macquula inuu isbeddel yimaado. John Maxia ama Yuguwa asaga marna ma yaqaano qof la yasaayo. Yuguwa iyo Shina labadooda markasta si gooniha ayay isku diriraan. Tiimka kaleetana ayaga qofkii kasoo horbaxa ayay markasta dilaan. Ninkan cusub asaga waxa uu wataa awoodo gooniha oo kooxda idilu asaga uu dheeryahay. Asagana wuxuu go'aankiisa yahay markay kooxda xaaladeedu xumaato oo keliya inuu kusoo biiro ciyaartan. Yuguwa asaga dagaalkiisa kuma beegna inta uu dagaalamaya ma ciyaarta ay socoto oo kooxda kaleeto. Asaga wuxuu isku dayayaa xilli kasta inuu ka Badin karo. Weerarkiisana waa mid siyaada ah, waxa uuna doonayaa kooxda kasoo horjeeda asaga maanta inuu si xun ula dagaalamo, isagoo aanan marnaba dadaalkiisa ka labalabeyneynin. Iyagu waa asaga saaxiibkiisa, dadaalkiisa waa uu badan yahay, waxa uuna doonayaa asaga raggoo idil inuu baabi'iyo. Sida saxda, labada koox ayaga waxay kala liitaan ma lahan, koox walba kooxda kale waa ay ka awood badan tahay. Ambition Team iyo Action Team waa laba koox oo aad u kala awood badan, waxayna ku dagaalamayaan ayaga ciyaartooyin aad u waaweyn. Ciyaaryahankii ku cusbaa kooxdan asaga waxaa soo hor istaagay kabtanka kooxdii kasoo horjeeday, asagana waxa uu aqoonsaday inay yihiin kooxdan kabtankooda. Isaga wuxuu ready u ahaa inuu la dagaalamo tababarihiisa, maadaama midkaana asaga uu tababaro usoo ahaa jiray waagii yaraantooda, una yahay qofka keliya ee ciyaartan ayaga kusoo takhasusiyey ama soo baray. Halka ay ka keeneen ayaga geesinimada, quwadda, kalsoonida, awoodda, wax walbo. Isaga ayaa usoo ahaa jiray ayaga tababaro buuxo. Ugu dambeyntiina asaga hadeertani waxaan arkaynaa inuu ka badin gaaray. Balse asaga macalinkiisa haddii uu ka badiyey xitaa waxba ma ahan, laakiin macalinkii ayaa badiyeyba. Hadeertaana waxaan arkaynaa in uu dagaalkii soo xoogeystay. Kooxahana ay tusinayaan kooxda kale adiga qaabkay uga awooda badan tahay, iyadoo aanan mid kale dooneynin daciiftinimadeeda inay kusoo bandhigta halkani. Ugu dambeyntiina ciyaartii waxaa soo badiyey Action Team oo ah tiimka tiimamka ugu awooda badan. Ciyaaryahankii ku cusbaa kooxdan ayaa waxa uu imaaday kabtanka kooxdii kasoo horjeeday, isagoo weydiisanaya cafis maadaama uu la loolamay macalinkiisii yaraanta. Macalinka asaga ardaydiisa waxa uu ku dhiirigeliyey inay ahaadaan kuwo kalsooni leh, markastana la dagaalama ayaga cadowgooda. Xitaa ayaga qofka kasoo horjeedayna u aqoonsadaan cadowgooda maadaama uu ayaga kasoo horjeestay. Waxa uuna ku leeyahay, aniga maanta oo keliya kulama aanan loolamin, maalin walba ayaan kula loolami doonaa. Ardaygiina asaga sidaas ayaa lagu canaantay, canaan uu wax walba ku bedelan karo. Kacay asaga wuxuu keenay cabitaankii uu jeclaa macalinka xilli walba asaga inuu cabo. Diego waa ay ninkii ku cusbaa tiimka, labadoodu waxay iskula soo baxeen banaanka. Midkan asaga hadeertaan waxa uu dalbanayaa inuu la tartamo kooxda ugu awooda badan Yaashii Team, waxa uuna leeyahay, aniga waan sugu leeyahay tiimkaas inta aad noo ballaminayso. Waxayna tiimkiisa kusii dardargelinayeen mardhow inay la xifaaltami doonaan tiimkan. Liyajan hadeertaan saaxiibkiisa ayaa ka caawinayo isaga ciyaarta, waxaana looga wacay halkan oo ay tahay kooxdaasi iyada baradeeda. Iyaguwa asaga hadaladooda waa uu dhegeysanayay oo keliya, laakiin ayaga waxa ay doonayeen inuu kusoo laabto tiimka. Balse sababta Liyajan saaxiibkiisa uu u caawinay ayaa waxa ay tahay inuu halkaas asaga kasii taliyo. Waxa uuna doonayaa waxyaabaha ka khaldan oo idil asaga inuu ka toosiyo, asaga oo dhahay looma baahna halkan in loogu waco. Wuxuuna iska dhigay asaga oo keliya inuu ku filan yahay. Miyajam asaga hadeertaan waxa uu bilaabay inuu u sharxo waxyaabaha uu soo diyaariyey tiimka oo idil. Haatan ayaga waxa ay ku ixtiraamayaan asaga qaabka uu usoo diyaariyey ciyaarta. Ugu dambeynta Yeguwa asaga halkaasi wuu iskaga soo tagay, maadaama asaga ay ku jirto ciyaar inuu dheelo xamaasadeeda. Waxa uu bilaabay inuu ciyaar cusub ciyaara hadeertaan, isagoo doonaya midan inuu caajiska iskaga reebo. Ugu dambeyntiina Yeguwa waxaa soo raaceen kuwana, waxaana yimaadeen meel muqaayad ah. Muqaayadana intay ay wax ka sugayaan dalabkooda, ayaga waxayba arkeen wax la yaab leh. Ninkan shuluqa asaga waxa uu isku dayay inuu qaladaadkiisa oo idil uu dusha ka saar ninka maskiinka ee halkan ka shaqeeya. Markii uu tagayna waxa uu weydiiyey adayga dalabkooda goorta loo keenayo, isagoo ku dhahay, anaga dalabaadkeena waxaa dalbanay daqiiqado fara badan ka hor, wax inuu keenayana ma lahan. Ninkana mar dhow waxa uu ku siganaya asaga shaqada in laga buriyo, maadaama qaladka uu kan gala dusha laga saaro. Dhammaantoodna korka ayay ka daabanayaan, isagana xilli walba uu iska caraysan yahay maadaama uu asaga dhibana yahay. Waxayna ogaanayaan ayaga inay dulmi fara badan uu ku hayo. Dulmiga faraha badan uu ku hayo ayagana waa ay la yaabayaan, ayagoo isxakameynayo xaaladooda dejinaya misena. Ugu dambeyntiina ayaga muqaayadii way kasoo baxeen, ninkiina waa kana asagoo aad u caraysan. Waxa uuna soo fadhiistay meel cidla ah keligiisa. Geemka goolii kaabkan asaga waa uu yaqaanay oo waxa uu bilaabay geemka inuu bilaabo, isagoona la ciyaaraya Yeguwa. Yeguwana asaga waxa uu tusinayay kartidiisa, xitaa asaga wax asxaana oo muusa sameynaynin oo waxa uu doonayay in uu la dagaalo, kadibna asaga uu kusoo biiro tiimkiisa maadaama midkan uu yahay mid dhibano ah. Yeguwana asaga waxa uu damaciisu ahaa uu kasoo wado halka lagu dhibaateynayo asaga xilli walbo, uuna keena kooxdiisa. Ugu dambeyn.
Intii asaga waxaa soo wajahday daciiftinimo aad u fara badan, maadaama iyaguba asaga xabadihiisa ay ku dhaceen. Ugu dambeyntiina asagii waxa uu ku dhex dhacay god aad u weyn, godkaasi aanan jirin wax asaga kasoo bixinayo. Iyaguwa asagoo kala hadlaya taleefanka ayuu waxa uu ku dhahay, adiga waa inaad isbadbaadisaa si adiga aa u gaartid heer aadan filanaynin, waa inaad ka soo baxdaa godkani. Asagan laabtoobkii uu laabay ayuu dib ugu laabtay, asagoo doonaya inuu nafsadiisa badbaadiyo. Waxa uuna doonayay dhulka uu galay asaga inuu dib oogaga soo baxsado, balse ma uusan awoodin. Roob xun ayaa da'aya, asagana roobkii ayuu kusoo dhex socday, wuxuuna imaaday halkii ay ka aas-aasneed Exin Team. Ayagana waa ay kusoo dhaweeyeen, waxayna ka dalbadeen asaga inuu gudaha usoo galo halkaani. Ciyena waxa uu kala baray asaga meelaha la kala galayo, wuxuuna ku leeyahay halkan aad iyo aad ayay u weyn tahay, haddii aad u baahan tahay meel waad ka degi kartaa adiga. Dambeyntii asaga ma uusan raadsanin meel halkani uu ka dego, asaga keliya tadartan wuxuu isku dayay inuu soo xado kaarkii uu ku ciyaari jiray Yeguwa si asagana uu ugu dheelo tookadiisa. Markii uu soo xaday kaarkii kabtanimada, asaga waa uu soo dhuntay. Yeguwana midaan uu ka shakiyay asagoo ku ciyaara ayuuna uga imaaday. Markiina Yeguwa asaga kama uusan yeelin inuu keligiis ku ciyaaro, wuxuu u bilamiyey ciyaartoy asaga aad u adag, wuxuuna u biliyey midkan oo asaga tiimka ku cusub. Labadoodana waxaa dhex maray game aad u adag. Mofan asaga hadeertaan waxa uu ku jiraa weerar culus, waxaana suurtagal ah asaga tookadan in laga badiyo, maadaama asaga geesahooda laga soo xirxiray. Mofan asaga waxaa loo bilamiyey ciyaaryahanada midka uga awooda badan. Ugu dambeyntii waxaan arkaynaa asaga in laga badiyey, kaarkiina waa laga soo qaatay maadaama asaga laga soo badiyey. Diego iyo saaxiibkiisa Jin ayay u imaadeen labadooda, ayaga oo ga dhex sheekaysanaya iyo maqashay wiilka masaakiinka ayaga maanta ay la xifaaltameen. Isagiina banaanka roobka ka da'ay ayuu u soo baxay. Ayadana waxay ugu yeertay si uu u dhiirigeliso asaga, waxayna bilaabday hadeertaan ayadina uga sheekaysay dhibaatooyinka ay kasoo martay halkan dhisideeda, meeshana aabaheeda uu ku ammaanaystayna cid ayada ka garab istaagtayna ay weysay. Beentiina ayada lugaheeda oo keliya ayay ku istaagtay, ayadana ay noqotay naag kartideeda leh, marnaba aanan cid u baahanaynin. Waxayna u caddaysay ayada keliyaata inay ku dadaalaysay in ay noqoto naag karti leh oo awood leh oo keliya. Balse asaga waxa uu muujinayaa hadeertan inuu dhahayo aniga ma ku fahmayo adiga, waa uuna kasoo tagay iyada. Tiimkan kaleeta ayagoo ku jiray ciyaar aad u adag, balse ayaga waxaa ka maqnaa waxyaabo qaar aysan aqoon buuxda uusan lahayn, waxayna isku dayeen inay ka bartaan waxyaabahaasi. Xayawaankan aadku adag ayayna doonayeen ayaga hadeertan ay iska difaacaan. Mofan ayaana asaga ilbaabka usoo istaagay asagoo u sharaxayo qaabka waxyaabaha sida khaaska u yaqaana. Mofan asaga wuxuu bilaabay inuu usoo yeeriy iyaga dhammaantooda, waana way wada qorteen, waxayna ku farxeen iskuguna hambaliyeen asaga faa'iidada ay ka faa'iideen Mofan. Ugu dambeyntiina waa issoo raaceen ayaga oo ku tashanaya goordhow iyaga inay aadaan mukhaayad, balse Mofan asaga waxa uu doonayay laabtoobkan inuu falaash ku kiciyo, asagoo weliba dadka ka qarinaya. Markay dadka soo kor istaagaanna qaraacan ayuu dhiman gaaray. Jina iyada waxay u keentay kafee, laakiinse asaga ma uusan ogeyn kafeegaasi. Marka ay tiraahdayna adiga kafeega maa cabtidna, asaga miirkiisa ma uusan fadhininba. Markii dambena Movan asaga waa uu soo baxay asagoo soo aadaya banaanka. Tiimkana waxa ay ku yiraahdeen looma baahna adiga inaad baxdid, sababtoo anaga waxaan doonaynaa inaan aadno mukhaayad. Mukhaayadan asbaabta u soo aadeen ayaa waxa ay tahay ninkan shuluquuga ayagana dabin u dhigaan. Dhammaantoodna waa ay arkayeen sida dhaqan xumada leh uu la dhaqmayo wiilka, asagana uu canaananayaan. Waxayna go'aan ku gaareen asaga inay uga aargooyaan. Markii uu u wacay maaneejarka shirkadda, ayaga waxay isla markiiba bilaabeen qorshahooda. Taanka ayada waxay gashay musqusha si iskugu soo qurxiso, xaggiisana ay soo jiidiso ugu yeelato, ayadana waa ay ku istaagtay. Midkaana wuxuu iska soo dhigay shaqaalayaasha mukhaayadda mid ka mid ah, waxaana loo soo sheegay ninka shuluquuga asaga inuu naag la joogo, ayadana waa ay ka carootay. Midkaana waxa uu u tagay maaneejarka si asaga uu u mashquuliyo una u madadaaliyo, si uusan u tabin naagtii ka maqnaydii weliba ka shuluqowga ah. Si u caraysan ayuu asaga halka yimid. Qorshahoodii xigana waxa uu ahaa isaga ayaa waxaa loo soo dhiibay cabitaan, ayadoo u soo dhiibtay Tang si ay iskaga dhigtay ayada beddelkeeda inay ka heshay. Isagana midii ayaa waxayba ku noqotay welwel. Dhammaan tiimka si wada jira ayay u soo wada baxeen ayagoo soo aaday goobtooda. Diego Movan asaga waxa uu siiyey kaarkii, isaga oo dhahaya adiga hadeertaan kabacdi waxaa ka mid tahay anaga kooxdeena, waxaana loo baahan yahay adiga dadaalkaagana sii laba jibarto oo keliya. Waxa uuna soo xasuusanayaa asaga waxyaabihii fiicnay u sameeyeen. Waxa uuna soo xaadiray asaga goobtii shaqada, isagoo dhuumashaal isku daya ayaa wuxuu soo xasuustay falaashkiisa inuu ka maqan yahay. Ugu dambeyntiina qashinka ayuuba kasoo dhex helay asaga ku riday. Si dhuumashaala ayuuna halkaani ku imaaday. Ayagana waa ay ka shakiyeen asaga qaabkuu meesha uu ku imaaday, isagoo ka cabsanayay falaashkani uu halkaani ku kicinayo in laga arko. Ugu dambeyntiina asaga falaashkii waa uu qarsaday.
Balse ayaga waxay u hayeen surprise asaga si loo sii maaweeliyeen saynisyaanka looga soo tagay. Boorarkii waxyaabihii ku sawirnaa markuu arkana waxaaba loo keenay keeg. Ugu dambeyntiina ayaga wejiga ayay ka geliyeen si uu asaga farxad uu ugu dareemo midkan. Ugu dambeyntii Saan asaga markuu arkay meeshan inuu ninkan wax u keen uu iskaga tagay. Asagana waxyaabihii uu sharaxay waa ay fahmi waayeen. Aatuma ayada waxa ay dhahaysaa markaan anaga qaabku uu iyagu wax noo dhigi jira ayaan rabnaa, balse asagoonan ka labalabeynin ayuu wuxuu idil wuxuu ugu bedelayaa khaylo. Saaxiibkiisa waa uu iska dhegaysanayaa. Aatuubna waxa ay leedahay aniga waan iska sii baxay. Ugu dambeyntiina waxaa soo haray oo keliya tiimkooda dhexdooda. Ayagana isla markii waxa ay bilaabeen inay ciyaar dhexdooda camirtaan, maadaama ayaga hadeertan ay ka tagtay Aatuum. Isaga saaxiibkiisana waxa uu bilaabay in uu la loolamo. Ugu dambeyntiina asaga waxa uu soo saaray awoodiisa oo idil banaanka, waxa uuna ka guulaystay tiimkiisa. Balse hadalka saaxiibkiisa uu ku dhahay ayaa waxay ahayd iyada waa ay saxan tahay, maadaama ayada ay weysay ciyaartii ay soo ciyaari jirtay oo kaleeto, adigana aan noqonaynin Yaguwa oo kaleeto. Iyada waa ay ku khasban tahay inay carooto, waxayna soo istaagtay iyaga banaankooda. Markaana Atuma iyada quus ayay ka taagnayd. Ayaga dhexdoodana waxay isku dayayaan inay ayaga saaxiibkooda ay wax u sheegaan. Saan markii uu yimaadana asaga wuxuu ka eegayaa waraaqadaha. Saan markii uu damca asaga inuu ka taga halkii joogay waa uu ka daba imaanayaa, asagoo tookadani bilaabaya inuu waraaqadii u dhiibay asaga xoog uu uga qaado, maadaama uusan rabin warkiisa. Tiimkan ayaga hadeertaan waxay u socdaan kulan adag oo ay isku diyaarinayaan. Dhammaan asxaabteydii, xalqadan xalqadii xigta intaan ku wada kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaasii nabadgeliyo. Bye bye.